Inaad iska qurux badnaato ma rabtaa? Inaad Ilaahay subxaana watacaala iska kaa nuuriyo, iska qurux badnaato, iska dhalaashid ma rabtaa? Waxaa la dhaho xaasidnimada calooshaada ka ilaali. War qof bilaadanaa xasdi, wallaahi alcadiim, waad iska nuuraysaa, waad iska qurux badnaanaysaa, iska cibaadayso. Xaasidnimada ayaa waxay cuntaaba xasanaadka. Iska ilaali waxaa la dhahaa xaasidnimada. Xaasidnimada waxaa laga qaadaa weji burbur, yaa walwal walbahaar aa kaa muuqanaayo.
Waa idi salaamay tiim lagu yaro, maalin wanaagsan. Waxaa ku dhahay sidaan u nastay, sidaan waxaa ku dhahay maanta u raaxaysta lagama sheekey karo, ma fahanteen? Maalin kasta Axad yaa ka dhigo videogan, Axad yaa duubay, laakiin idinka maanta idin soo gaari doonaa insha Allah. Waxaa ku dhahay waan tukadaa, waa ku noqdaa, waan tukadaa, waa ku noqdaa. Markaan ayadaa casar waaye, soonka xataa ma dareemeysid. Maalinta Axadda guriga aan joogo soonka xataa ma dareemo, inaad dhargantaa umaleysaa, ma fahanti? Hurdo ooga baxa, ma fahmaysaa? Marka shalay Sabtidii randaa soo adeegaya, laakiin maanta Axadda gurigaa joognay. Warle maawadeynaa mubaarag aad u maleysid ukun la huurinayo ah hoosta iga jiro, xataa kitaabka ka aqrisan waayo, ma fahanti? Ninkan anaas hurdaa kasoo wada kacnay. Marka hurdada kasoo kaca inaan wada bas war hooyo xambaar, hooyo iyaal u taaga, hooyo maxaa waa isla egnay, hal sanaa kaa weynay, cayaarta ma iga deysid, ma fahanti? Anyway, goor dambeys waa la iska xambaaraa, gurigan kala tootoosinaa, mashiin yaraa guriga marinaa. Markaasaano kale guriga usoo kaca waxaan jeclaynaa mashiinka mariyo, dhacaan ka siiyo gurigoo nadiif inay jikada galaa jeclahay. Soo gurigeyga wasaq malahan. Habeenkii markay ilmaha ii kala seexdaan baa haddaa masaxaayo, haddaa go'yaasha sariiraha bedelaayo, haddii dhar aan dhaqaayo, waxyaabaha hooshoo dhan habeenkaa iska qabsadaa. Naa kastoo aqli leh oo ilma haysatane habeenkii hoosha qabsataa, sababtoo ilmaha xataa markay kaa jiifaan guriga waa masaxee, waa hagaajin kartaa, waxa dhan waa qabsan kartaa, ma fahanti? Jawi degan geliga keliga lagaa daba qeyleynin, madax xanuun la-aan, ma fahanti? Baa iska hagaajin kartaa. Maadaama maalmaha kale la soomayahay, la ordo, la kala faniino, mideeda kale soo soon waayo, soonka haddana maba la qaban karo. Maalintii anfurka haddaa karsatid aaba nasiib leedahay, seedan dhahay. Anyway, alxamdulilah, maanta waa nasta. Maalinta Axadda waa maalinta keliya soonka aan tabin, ma fahmaysaa? Anyway, rooga kor u qaaday, soo u fareeyey, roogiyaa soo dhigay. Sidoo kale intaa imaada haddana inta haddana hagaajinayaa, waa mashiinka gurdhan marinaa. Beri waxaa waaye maalintii iskoolka loo kala ordaa waaye, fadhi ma yaalo. Maanta axadana waa maalmihii la qubaysanaaye, ilmaha way qubaysanaa, labada waaweyn ayagaa qubaysta, anigu ma qubey. Rinta basaa tinta u dabaa markay soo qubaysato, waa tababaraa. Weli inkastoo tinta xataa xoog si perfect aysan yani ka dhigin, haddana waan istaagaa, saan u dhaq, saan yara, saan yara, saan yara dhaa, ma fahant? Gabar waaye, bir wax kastaa dhici kara. Lacala hadee taydii noqoto, Ilaah cimri dheera isiiye, inay maaragtay loo qubeeyo, inay tinta loo shanlay, inay qubeyso, waxaasoo dhan ma fiicno. In ayada waxeeda dhan qabsataa fiican, moogtahay? Anyway, waa tababaraa, meel fogaa ka fikiraa, meel fog. Hooyooyinka qurbaha joogo waxaa ku dhaha meel fogay ka fikiraan, fahmaysaa? Waxay dhahaan ilmahaaga cid special gabar markay tahay in ayadu qubaysato keligeed, wax kasta ay qabsato aa fiican, ayadoo yar inaa bartid, ma fahmaysiin? Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad aan ku korsan Ilaahay hana siiyo dhammaanteen. Anyway, hooyo kasta waxaa ku dhahay meel fogay ka fikirtaa. Jikadaa soo galay, waxaasaa dhaqay waa misirti ama cadastaa u taqaaniin. Digsigan qudaara meeshaas ku jarjartaa ku shubay, shurbadan kusii tuuraa, afar yaroo fududaa samaysanaynaa, ma fahateen? Soo maanta waxay maalintii nasiinada, waana nasanay, waana maxay tahay, alxamdulilah, ma fahanteen? Salaad leylaa tukanay, waa seexanay, waxaa usoo kacanay saxuur iyo salaad subax, waa cuntayna, waa seexanay, waa tukanay. Duhur waa ku naqsan haddana, hadda casaraa soo kacnay, indhahna barbara, wejigna barbararay, ma fahanti? Hoosha habeenkii laska qabtana waxaa waaye qish waaye, ma fahanti? Gurigo nadiifaa soo kacay, mashiin yaraa iska marna dhac. Anyway, warle maawadeynaa, bariis iyo qasan iyo maxaa la dhihi jiray, chicken soo baxsaday, shurbadna dabkaan saartay. Meesha chickenka wixii loogu tagal ku dardaraa, waa qasaa xoogaa dhanaanka inuu gudaha u galo, foromkaa gelinaa, ma fahanteen? Bariis iyo chickenaa samaysanaynaa iyo shurbad, timirteena, cabitaankeena. Maanta afur badan ma la rabo, sambuuska iyo burka iyo xaal aad dubay ilaa hadda yaala, ma fahanteen? Soo sambuuska bur maanta ma dubanayno, alaabtaana samaysanaynaa. Xoogaa yaraa chickenkan hurinaa, saxanka ku daboolaa si uu isku dhex galo. Markuu is dhex galana waa soo qabta, meeshaanaan gelgeliyey xoogaa, ondan furumkaa gelinaa, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay codkii xabeebane Gaaja ee saacadda fiidiga codka banaanka ku saaraya. Iskoola hadda ka imaaday, Isniin waaye. Birina kala orod iyo kala fanina isku diyaarinoona. Markaan ayadaa fiidiyoga duubaayo, Mubaaraka u qubeynaa, kuwa waaweyn iga qubeysanayo, cidiyaa la iska jarjaraa, ma fahateen? Soo inaa marka anoo daalan markaan afura kadib, maadaama subaxii kaleetaan sugaayay, waa soo kalahay, iskoolkaa soo aaday. Ilaahay idima cadaabo. Fiideona cod saara kama gaarin. Hadda oo iskoolkaa kasoo baxay baa fiidiyoga cod saarayaa, haddaan idiin soo daynaa, ma fahatay? Halaygu qaato. Waa jeclay aroorta inaan idiin soo geliyo, laakiin salaad sida kuu tukataa loo qabtaa, sida kuu qabataa loo tukadaa, ma fahmaysiin? Jikinka waan kasoo bixiyey, diyaar isagoo noqday. Meeshaan bariis iyo qudaar yaraan isku shiilaya, iskoolaan galayaa. Jaa anfurka wax yar ka dhima, anaga aan jikada soo galay, dharaan khasaarada gashta, dhar kalaa waranayay. Waxa yaraa noo dhinaa, waxa yar waxaan daamaa fur badan aan sameyneynin. Igu soo orod bariis ah, iga carar shurbad ah aan bebsiiyey. Qaxwo yaraa meeshaan ku karsanay, cabitaan, asalaatadeena, timirteena, khalaas. Ha ewelyarna laafaran anfurkaana ewelyarna laanfahanti. Bariiska waa diyaariyey. Antan anfurka oo weli wax nooga dhiman yahay waaba kala tuuraybo, ma fahanti? Mubaaraga u qubeynaa marka ayada ah. Anfurka markii la gaaro tartiibteena waa fureynaa. Maadaama anfurka la gaarin, waxaas dhahay iska diyaarso waxyaabaha oo yaryar ka soo dhaweyso oo afka oo ku afuraysiin. Kadibna Mubaarak u qubey. Koobkaas rantaa iska leh, labadaas kabani maxama iskale, timirteena, qaxwadeena, cabitaanka waa kaas noo diyaarsan yahay. Koobabkaas, baaquliyaashaas waxaan ku shubaynaa shurbadda. Waa diyaarsaday. And then Mubaaragaa rabaa inaa marka biyo ku shubo. Daaqadaa fiiriye, saacadaa fiiriye, afurka xooga yaraa nooga dhima, 20 daqiiqo. 20-kaa daqiiqo ninkaanana u qubay, u kareemay, u hagaaji. Waa u kareemeyna, u hagaajinaa. Khalaasay warley maawadeynahay. Hadda ilaa meesha ila soo gaartay oo laagtana ka tagtid, iska jir yaa weelag, ma fahanti? Laagta saar fiideoga daawashiisa iyo laagta ma islahan. Laagta ul iga dhiga, ma fahanteen? Ilaa iyo 2000, 3000. Abo abo, damac dheeriya. Weligey tiim lagu yarow 3000 oo laag ma gaarin, ma aaminaysaan? Wallaahi bilaahi talaa, laag 3000 gaarsiiye. Bal maanta hala yaaba, ilmaadeerayaal, ma fahanteen? Dee waa kaas hadee kheyr aadii rajaynaa. Maskiintan iyo masaakiinyaasheeda waxaan ku dhahay waa iska anfureynaa. Laagta la saaro janaalka, janaalkiini waaye, waa janaalka hooyooyinka. Subscribe-ka la saaro. Mubaarag waxaan dhahay shaambada indhaha kaa gelini, kor u taag, ma fahanti? Insha Allah madaxa usoo jaraa, tinta usoo jaraa, iid iidaa loo diyaarinaa, waa la qurxinaa, guurdambeeska iyo guurdambeeska xigeenka iyo curadaba. Dee waa kaasaa, kheyr adii rajaynaa. Dee dharkaana u gelinaa, waa kaan loo soo shalay, usoo kareemey, cidiyaha kasoo jaray. Meeshaan furkaan ku sugeynaa. Caloosha cumaro cumaro ina dheheysaa, gaajaana heesaa. Furkana 5 daqiiqa kadib. Bye bye, waad jeclahayaa. Laagta saara, subscribe-ka saara. Bye bye.